Asalaamu calaykum walaalayaal, halkaad ujeedaan waa Muqdisho National Stadium oo muuqaalkiisa aad iyo aad isku bedelay, maadaama dadkii Soomaaliyeed ay ogaadeen waxtarka ay u leedahay dowladnimada iyo waxqabadkii muuqda ay sameeyeen oo aad iyo aad u wanaagsanaa dowladda. Maasha Allah, waxqabad aad u wanaagsan ayay sameysay Nabad iyo Nolol. Waxaa jeclaan lahayn in dowlad walba noo dhismi doonto inay sidaas la mid noqoto, si waxtar wanaagsan aan u helno iyo bulshada dhalinyarada qeybahooda kala duwan wacyigelin ay u helaan, insha Allah. Meeshan waa ujeediin, waa Muqdisho Stadium. Garoonka siduu ahaa shalay iyo maanta siduu yahay ma aha wax isku dhow. Shalay wuxuu ahaa goob gudaafad ama xero ciidan oo iska deganaayeen. Hadda maasha Allah, hadda wax ciidan ma degano, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa loo hagaajiyey. Mar dhow insha Allah waxay uga qayb qaadan doonaan horyaalada gobolada Soomaaliya si aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Waa mahadsantihiin idinkana, dadka asxaabta la wadaaga.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya.